Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeenna. Waxaan ku bilaabi doonaa dagaalka madaxweyne Qoorqoor looga furay magaalada Dhuusamareeb. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinayaa oo ah mooshin culus oo laga diyaariyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo la sheegayo in la qorshanayo in maalmaha soo socdo xilka laga qaado haddii uusan ka hortegin mooshinkaasi culus ee laga diyaarinayo. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in khilaaf xoogle uu soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii uu shaqada ku soo celiyey madaxweynaha Galmudug wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaas Cabdiwaayeel, oo ay hore isku qabteen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Ciid. Arrinkan ayaa la sheegay in xasaasiyad culus ay abuurtay. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa laga soo sheegayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana socdaa olole xilka looga xayuubinayo madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mooshin ayaa la sheegay in markaasi la diyaarinayo oo xildhibaanada qaar ay kaga soo horjeedaan hanaanka maamul ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in arrimahan ay wax ka og tahay markaasi dowladda, si gaar ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo isagu dagaal adag markaasi la galay Qoorqoor maadaama xubno uu watay meesha uu ka saaray. Ku dhowaad 60 xildhibaan ayaa la sheegayaa in ay mooshin markaasi isku diiwaangeliyeen, iyada oo qodobo dhowr ah ku haysta in uu jebiyey madaxweynaha labadii sane ee uu xukunka Galmudug hayay. Qoorqoor ayaa oo lacag oo markaasi dhaqaale badan ka sameeyey doorashadii xildhibaanada baarlamaanka ayaa warar hoose waxa ay sheegayaan in uu cadaadis kala kulmayo Villa Soomaaliya si uu xukunka dalka isugu soo sharaxo. Iyada oo sidaasi ay ahayd ayaa mawjado horle lagu daaray oo xildhibaano ayaa mooshin la sheegay in markaasi ay ka wadaan oo ay xilka oga qaadayaan si deg deg ah, xilli ee ku-xigeenkiisa Cali Ciid iyo isaga aysan isku wanaagsanayn muddooyinkii dambe, weliba khilaaf xoog le uu ka dhexeeyo. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa labaduba midkood laga yaabaa in uu noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug haddii uu meesha ka baxo Qoorqoor, sida markaasi la warinayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana qorshahan leh islamarkaana gadaal ka riixaya. Dhanka kaleeto, warar aynu helin ayaa sheegaya in Axmed Qoorqoor uu naftirkiisa uu diyaariyey mooshin xilka looga qaadayo ku-xigeenkiisa Cali Ciid, waxaana Galmudug hadda suurtagal ay tahay in ay dhex gasho muujad siyaasadeed oo aada u culus. Horey ayaa Galmudug waxaa markaasi uga tegay oo xilalka wasiiro iska casilay wasiirkii qorsheynta iyo sidoo kale wasiirkii amniga, kuwaasi oo iyagu weerar ku qaaday hogaamiyaha maamulkaas Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyaga oo sheegay in Qoorqoor uusan gudan karin waajibaadka markaasi maamulka ka saaran. Si kastaba, arrinkan fursad weyn ayay u tahay xubno badan oo mucaarad ku ah Qoorqoor, kuwaasi oo ay ugu horeyso kooxda Ahlu Sunna oo iyadu halkaasi fursad weyn markaasi ka helaysa iyo inay isqabtaan ama inay isku dhegaan maamulkii sare ee Galmudug. Wixii wararaha ee soo kordha, daawadayaal, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xusuusnow warbixintan ku saabsan madaxweyne Qoorqoor oo mooshinka laga gudbinayo saacadihii lasoo dhaafay ayay si weyn usoo baxeen, waxaana la doonayaa in markaasi xididada loo siibo. Haddii xitaa xididada aan loo siibi karinna, in la isku dayo in qalqal markaasi siyaasadeed la geliyo. Xusuusnow, Qoorqoor aad ayuu meel isaga saaray ra-iisul wasaare Roble, siba markii ay socdeen arrimaha doorashooyinka oo ra-iisul wasaare Roble shakhsiyaad u watay oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala loo diiday in kursi la siiyo, taasi bedelkeedana Cabdiraxmaan Odowaa uu kusoo guuleystay. Wixii soo kordhase cadaadiskaas la saarayo Qoorqoor oo la doonayo oo keliya in lagu dhimo miisaankiisa iyo in markaasi uusan taageero buuxda siinin madaxweyne Farmaajo oo culays dhinac kale laga saaro, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebweyne raalli uu ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay.
Wararkeena kale ayaan daawadayaal usii gudbaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo isku afgartay doorashada gobolka Gedo in laga wareejiyo Garbaharey. Warar lagu kalsoonaan karo oo aynu helnay ayaa sheegaya in doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan 16-ka kursi ee loo asteeyey in lagu qabto magaalada Garbaharey, halkaas laga wareejiyo islamarkaana goob kale loo wareejiyo. Waxaa ku ekaa shalay wakhtigii ku ekaa xilligii guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo ku aadanaa in ay kusoo gebagabeeyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ku harsan, gaar ahaan kuwa loo asteeyey in Garbaharey lagu doorto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo wadahadal dhanka telefoonka ah markaasi yeesheen ayaa isku afgartay in doorashada laga wareejiyo magaalada Garbaharey. Sida aan xogta ku helayno, Roble iyo Axmed Madoobe ayaa isku afgartay in doorashada kuraasta loo asteeyey Garbaharey loo wareejiyo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland, sidoo kaleetana ay joogaan ciidamo badan oo Kenyaati ah. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu soo saaro dikreeto doorashada looga wareejinayo magaalada Garbaharey, sidoo kaleetana ku magacaabo guddi laba dhinac ah oo ka shaqeeya dhamaystirka doorashada xildhibaanada ku harsan Jubbaland. Go-aanka la filaya inuu soo saaro Roble ayaa dhabarjab ku noqon karaa madaxweyne Farmaajo oo dagaal badan u galay in markaasi 16-ka kursi lagu doorto Garbaharey, lamana oga sida uu Farmaajo ka yeeli doono haddii doorashada laga wareejiyo magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Warar kale oo la helaya ayaa waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya naftarkeeda ay diyaarinayso qorsho markaasi ay kaga hortegayso in iskudayga Axmed Madoobe iyo Roble ay ku doonayaan in markaasi ay ku carqaladeeyaan doorashada, islamarkaana ay kaga hortagaan in arrin kasta oo ku saabsan in doorashada halkaasi laga wareejiyo. Waa hagaag, qaybihii dambe ayaana daawadayaal kusii siqeynaaye. Xogwareed Media ayna naga daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan aan idin leenahay. Markana musharaxiinta qaar ee midooda murashaxiinta ayaa daawadayaal waxaa lasoo sheegayaa in dhaqaale la-aan ay soo wajahday. Qorsho arrinkaasi ay kaga jawaabayaan ay wadaan iminka. Labadii jeer ee ugu dambeysay 20 musharax wax ka badan arahde, labadii doorasho ee ugu dambeysay ayaa tartamay 20 musharax wax ka badane, waxa ayna ku loolameen tartanka ugu sarreeya Soomaaliya ama xilka ugu sarreeyo, balse si lama filaana Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo kala baxay. Musharaxiinta hadda waxa ay ku dhawaad 10 iyagoo ah ku midaysan yihiin golaha la baxay golaha musharaxiinta. Xogo aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in qaarkood musharaxiinta ay waayeen ilihii dhaqaale ay ku tashanayeen, haddana ay u dhowdahay in markaasi ay ka haraan tartanka. Inkasta oo magacyada aan la wada helin, haddana waxaa ku jira kuwa saameyn ku dhexle midooda musharaxiinta, islamarkaana ay hamigooda dhaqaale aysan markaasi uga hari karin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Farmaajo ayaa ah saddex musharax oo ah kuwa ishuba iyo si ay tartanka u galaan. Waxaase iyagu shaki la gelinayaa hankooda Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Geele. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo bil ka hor soo shacbaxay inuu haysto aqlabiyad badan iyo kalsooni in xilku ka heli karo ayaa maalmihii dambe laga waayey masraxa ololaha doorashada. Dib u milicsiga siyaasadda Soomaalida ayaana sheegayaa inay suurtagal tahay in markaasi shakhsi cusub uu kasoo dhexbaxo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba, sanadkan doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay markaasi tahay mid aad u xiiso badan oo ka xiiso badan sanadadii hore, waxaana la arkayaa markaasi musharaxiin kala duwan oo iyagu si weyn u baratamaya. Qaybaha dambe ayaan daawadayaal kusii siqeynaya. Maamulka Galmudug, daawadayaal, waxaa lagu soo waramayaa inuu u hogaansamay qorshihii iyo markaasi jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka FIID iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagu horey uga horyimid in ay markaasi xogta xildhibaanada deegaanadooda ku wareejiyaan guddiga doorashooyinka FIID iyo in guddiga FIID ay dhaariyaan xildhibaanada, balse arrinkaasi hadda waa ay aqbaleen markaasi labada dhinacba. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa maanta markaasi faylalka oo dhammaystiran xildhibaanadii lagu soo doortay labada magaalo ee Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb waxay ku wareejiyeen guddiga doorashooyinka ee FIID. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan doonayaa inaan kusoo afmeero barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Hadahan oo kaleeto boggan YouTube-kaad ka daawataan. Fadlan daawada, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Xusuusno, wararkeenna aad bay xasaasi u yihiin, iyaga oo falanqeyn ahna wararkeena kale ayaad aalaaba ku daawan doontaan. Intaasi ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaana Allah.